Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu duruuna waxaa qayb ka noqonaya: Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay gacanta ku dhigtay basaasiin ka soo jeeda beelaha Gadabuurse iyo Ciise. Waxaan kula wadaagayaa tallaabo ay qaaday Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo deegaanku martigelinayo. Haddaba maxay tahay go'aankan ka soo baxay xukuumadda? Maxaa xilligan ku soo beegay? Waxaan kula wadaagayaa laba arrin oo ka dhalatay culeyska xukuumaddu ay wajahaysa iyo sidoo kale tallaabada ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo shirkii mucaaradka oo gebi ahaan baaqday, iyo sidoo kale laba arrin oo arrintaasi ay sabab u ahayd iyo Madoobe oo hadlay ayaan idinla wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aanu idinkugu soo baahin doono barnaamijkana waxaa qayb ka noqonaya dowladaha Masar iyo sidoo kale Etoobiya oo heshiinaya, islamarkaana Masar waxa ay doonaysaa inay ka caawiso dowladda Etoobiya sidii ay marinbiyood ku heli lahayd. Haddaba sidee maangal ku tahay khilaafkii dhex maray ee ka dhashay biixireenka webiga Nayl ka gadaal in garabyadu heshiiyaan, islamarkaana Masaaridu ay ka caawiyaan Etoobiya inay hesho marinbiyood? Waxaan kula wadaagayaa macluumaad urursan oo xaaladan ku geedaama. Soo dhowow daawade, hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta hanaga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like gare, gambaleelka furo si aad u rukumato wararka iyo warbixinada xasaasiga ee aynu halkan ku daawacno. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada halkan. Aanu si ambaqaado. Xukuumadda Somaliland ayaa weerar culus ku qaaday beelaha Gadabuurse iyo Ciise, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Shir jaraa'id uu ka soo muuqday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdalla Maxamed Carab Sandheere, ayaa sheegay inay qabteen basaasiin ka soo jeeda beelaha Gadabuurse iyo Ciise, kuwaasi oo laga qabtay galbeedka Somaliland, kana shaqaynayay danaha dowladda Soomaaliya, islamarkaana ka shaqaynayay waxuu dhimidda amniga Somaliland. Hadalkan ayuu wasiirku ka sheegay ka gadaal warbaahinta uu la hadlay, waxayna muujinaysaa in xukuumaddu ay aaminsan tahay in basaas ay ahaayeen dadkii laga soo afduubtay deegaanada Gargaarad ilaa Xariirad ee dhaqanka iyo sidoo kale dhalinyarada isugu jiray. Waxaana tani ay abuuri kartaa xisad iyo xasaasiyad kale oo ka dhex beeranta beelaha Gadabuurse iyo Ciise iyo xukuumaddu. Horay beesha Gadabuurse waxa ay uga eedaysay xukuumadda talada joogta in ay ku gaftay guud ahaanba rabitaanka bulsho ee deegaanka, iyo sidoo kale in ay u afduubtay ama ay u gacmo qabatay beelaha Gadabuursi beesha Ciise. Waxaa la tilmaamayaa in tani ay jawaab kale u tahay hadalkii dhowaan ka soo yeeray odayaasha dhaqanka beelaha Gadabuursi, islamarkaana ay xiriirka uga jareen Somaliland iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa la tilmaamayaa hadda xaaladdu in ay tahay mid barakamali ah, wejiyo kala duwan leh, islamarkaana u muuqanaysa in aan loo qaatayn ahayn sida damcaryadu ay yihiin. Dadkii laga soo afduubtay deegaanka Gargaara iyo sidoo kale deegaanka Xariirad ayaa la tilmaamaya in ay xukuumaddu u aragto inay yihiin dad basaasiin ah oo markaasi ka shaqaynaya wax uu dhimista amniga Somaliland, dadkaasi oo laga soo afduubay guryahooda oo ay ku sugnaayeen oo deegaankaasi ahay. Tani waxay u muuqanaysaa gaf kale oo bareer ah oo wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay ku dhacayso, ka gadaal iyadoo eedamo kulul kala kulmaysa horraanba beelaha Gadabuursi iyo Ciise, ka gadaal xaluhelidda dagaalkii in ay u xalweysay dagaalkii ka dhex xalowsnaa labada beelood ee ka dhacay deegaanada galbeedka Somaliland. Tani waxay noqonaysaa marka tallaabo kale oo iyaduna dab ku sii shadi karta xaaladda deegaanka ka ogan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada jira. Tallaabadan ayaana la tilmaamayaa inay tahay mid aan loo qaatayn ahayn, islamarkaana muddooyinkan dambeba laga shaqaynaya. Somaliland waxaa lagu eedeeyey horay, gaar ahaan madaxweynaha Somaliland Anraade Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inuu ka gaabiyey guud ahaanba xal u helidda tabashooyinka bulsho ee deegaanada galbeedka, oo waxa ay sheegayeen beelaha Gadabuursi iyo Ciise siduu uga hagarbaxay beelaha Isaaq iyo sidoo kale Warsangeli ee ku dagaalamay gobolka Sanaag, ugama uusan hagar bixin beelaha Gadabuursi iyo Ciise oo ma dhexgelin garabyadu.
Waxaana ay sugayeen in go'shaal cad uu u xirto deegaanada galbeedka Somaliland, islamarkaana nabad uu ku soo dabaalo. Hase ahaatee ma dhicin. Tanina marka waxa ay noqonaysaa culeys kale oo ay la kulmi karaan beelaha Gadabuursi iyo Ciise, oo xaaladooda muddooyinka dambeba ay culsayd, oo dagaalo dhowra oo ka dhacay galbeedka Somaliland ay garabyadu dad isaga laayeen. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay cakiran tahay, islamarkaana hadalkan ka soo yeeray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdalla Maxamed Carab Sandheere ay tahay mid aan loo qaateyn ahayn. Dabacyada jira iyo dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda ee deegaanku martigelinayo ayaana marba markii kasii dambeeya kasii daraya. Deegaanada galbeedka Somaliland wax dagaala muddooyinkan dambe sida Ramadaantu loo galay dagaal kama uusan dhicin, oo waxay ahayd xaaladdu mid nabdoon, walow ay iska jireen dhaqdhaqaaqyo deegaanku martigelinayay iyo ciidamo lagu arkayay qaybo ka mida gobolka. Hase ahaatee wax dagaala ma dhicin. Xukuumadda oo la rabay inay bogaadiso arrintan, islamarkaana ay ku bogaadiso in dagaalada labada garab ay joogsadeen, ayaa iyadu afka furatay, sheegtana inay basaasiin ahaayeen dad ay kasoo qafaalatay deegaanada galbeedka Somaliland. Sidoo kale xukuumaddu tani waxay kala kulmi kartaa haddana caqabado cusub iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo kale oo deegaanku martigeliyo, xilli gadood xoogani muddooyinkan dambe ay muujinaysay beesha Gadabuursi ee degta gobolada Salal iyo Awdal. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay tahay mid cakira. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana dowladda waddankaasi Etoobiya iyo sidoo kale dowladda Masaarida ayaa labada garab ka wada shaqaynayay guud ahaanba xal u helidda tabashooyinka jira iyo sidoo kale in garwadeen ay ka noqdaan dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale dowladda waddankaasi UK, oo ay xukuumaddu sheegtay in ay muhiim tahay in garabyadu ay ka wada fariistaan tallaabooyinka jira. Waa xukuumadda Qaahira. Qaahira iyada ayaa dalbatay in guud ahaanba garabyadu la ishor fariisiiyo, islamarkaana xal waara laga gaaro khilaafka dabadheeraaday ee ka dhex aloosan dowladaha Masar iyo sidoo kale Etoobiya, kaasi oo salka ku haya buuxinta iyo guud ahaanba dayactirka lagu sameeyey biixiraanka webiga Nile, oo ay si weyn Qaahira culeys xoogane ugala kulantay. Waxaa la tilmaamayaa marka hadda Qaahira in ay doonaysa in Etoobiya ay ka caawiso sidii ay ku gaari lahayd Badda Cas, oo ay Etoobiya si weyn u doonaysa. Waxaana tani ay muujinaysaa in garabyadu ay isku soo dhowaanshiyo xoogan muujinayaan. Masaaridu dana siyaasadeed oo aada u ballaaran ayay ka leedahay damacyadan, waxaana la tilmaamayaa in ay si weyn qorshahan muddooyinkan dambe uga shaqaynaysay. Labada garab waxa ay ka kala tirsan yihiin xulafada Turkiga iyo sidoo kale xulafada Imaaraadka Carabta, waxaana la tilmaamayaa inay qaadayaan tallaabooyin iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo marba markii kasii dambaysa sii kordhaya. Dhowaan Erdogan ayaa tagay gudaha magaalada Addis Ababa, halkaasi uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ka sheegay in 130 milyan oo qof oo ku nool gudaha Etoobiya aysan ahaan karaynin marin biyood waxay kala soo degaan la'aan, ayna tahay arrin halis ah. Waxaana la tilmaamayaa in ay hadda garabyadu ay ka caawinayaan sidii Etoobiya ay u heli lahayd bad ay wax kala soo degto oo laga siinayo galbeedka andrade galbeedka andrane, sidoo kale laga siinayo bariga Africa. Waxaana la tilmaamayaa in garabyadu tallaabadan ay kala shaqaynayaan. Waxaa la isweydiinayaa Masaarida iyo waxaa isku fiican Eritrea, sidoo kale Masaarida iyo Soomaaliya waa isku fiican yihiin. Masaaridu ma waxa ay ku tashanaysaa Soomaaliya mise waxa ay ku tashanaysaa Eritrea? Oo go-aankeedama waxay doonaysaa in garabyadan ay la kaashato sidii Etoobiya ay badda u geyn lahayd? Waxaana la tilmaamayaa in damacyadun ay culus yihiin, islamarkaana garabyadu ay si weyn uga wada shaqaynayeen muddooyinkan dambeba tallaabadan oo ah in ay Etoobiya gaarto Badda Cas oo si weyn ay uga shaqaynayeen. Wixii macluumaad ah oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana mucaaradka Muqdisho ayaa guud ahaanba isaga dhaqaaqay magaalada Muqdisho ee Soomaaliya ka gadaal dhaqdhaqaaqyadii dhowaan dhacay. Waxaa la tilmaamayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay guud ahaanba ka dhaadhicinta garabyada mucaaradkaahi Qorshihiisa ku aadan in doorasho ay dhacdo. Waxaana la tilmaamayaa in tani ay tahay culeys kale oo ay xukuumaddu wajahayso, maadaama ay garabyadan qaadayaan tallaabooyin ka baxsan rabitaanka xukuumadda talada joogta. Wixii macluumaada uu kusoo kordhaa wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabaddiin.